Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta markaas trending ka sameynayaan, wararkii World Cup oo weli oo jiraan iyo sheekooyin Ballon d'Or ka soo baxayaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo like gareeya. Marka hore waxaan ka bilaabanaa saxiixda rasmiga ama qandaraasada loo kordhiyey Phil Foden, ciwaanka qaadanaya kadib markii contractigiisa uu gaarsiiyey June 2030. 4 sano cusub ayuu u saxiixay kooxda Manchester City. Wiilkan akademiyada Man City kusoo barbaaray, Pep Guardiola chance iyo guulo badan la gaaray. Xilli ciyaareedka hore wuxuu u ahaa seasonkiisii ugu adkaa intuu kubadda cagta ku jiray, sababto ay hoos dhaci uu sameeyey qeybaha dambe waxay keentay kooxdii koowaad boos inuu ka waayo, ugu dambeyntiina World Cupka laga reebay. Laakiin hadda new energy hele, uu soo nastay, wixii dhamaa gadaal iska marsiiyey. Tababaro cusub ah kooxdii imaaday, Enzo Maresca la wareegay. Sidaa darteed marka 4 sano cusub ayuu saxay Phil Foden oo kamid ah aasaaska ama tiirar kooxda Man City. Haddii Foden uu form fiican helo, maba la iska dhicin kara for sure. Marka wuxuu rajeynayaa isbedelka naadi ee dhacay, bixitaanka Pep, imaanshaha Maresca, ciyaartoyda qaarkood oo World Cupka aadan intay kooxda ka imaanayaan inuu asiga meesha sii qabsado oo laba qarxo. Cherki iyo Semenyo iyo kulli badankooda la wada baxay, World Cup la aaday, Marmoush waxa dhan. Ragga wuxuu ka mid yahay marka asiga tababarka xilli hore bilaabay, faa'iiday u tahay marka qandaraas ku dhin, ciyaartoy la tartami lahaa oo maqan, macallin cusub oo imaaday. Foden asiga leh markaan ficiis ka reebi kara ee talent xumo ninkan ma hayso. Marka Phil Foden waxyaabuhu dhahay iyo heshiiskan rasmiga, saaxiib yaal, ku bilaabeynaa. Ciyaaryahankan kooxda Manchester City xilli ciyaareedka hore markii la fiirsho wuxuu shabaq u gaarsiiyey toddoba gool, shan caawin uu sameeyey. December markii lasoo gaar ninkan waa ka banjarsan ognahay, laakiin hadda waa 26 jir. Contractigiisa wuxuu ku ekaa xagaaga dambe, hadda wuxuu seexay ilaa iyo 2030, taasoo ay ka dhigan tahay asigii Maresca inay wada sheekaysteen, uuna ku qancay projectiga Maresca, una arkay inuu kooxdan usii dagaalami karo. Asigoo 16 jir ah, aan iraadi asoo 17 jir ah ayaa kooxda koowaad ee Man City Pep Guardiola uu chance ka siiyey. Ilaa iyo hadda oo 26 jir uu yahay, ka dhigantahay almost dabcan 9 sano uu kooxda u ciyaarayna, 369 kulan Manchester City uu ciyaaray, lix jeer Premier League kula guuleystay, Champions League uu la qaaday, FA Cup uu la qaaday, jalmadaha kale iska baday, wax alla wixii League Cup la qaaday uu soo taagnaa yarkan uu kula guuleysanaya. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu rajeynayaa in bandhigiisa uu dabcan soo ceshto, revival aan caadiyan uu sameeyo. Wuxuu dhahay shaqo adag ayaan qabanaya. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma sugan karin macalin Maresca iyo wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan cusub inaan la bilowdo. Waxaan nahoo dhahay saaxiib dhow. Sidoo kale Talyaanigan wuxuu ahaa kooxda kaaliyuhu ah ama assistant coach uu ahaa Pep markii uu seasonkii treble kooxda ay qaadaysay, saddexleydii koobabka 2022, 2023, kaaliyaashu ka mid ah. Marka wuxuu dhahay Maresca aqoon fiican naga dhexeyso, mustaqbalka iyo kooxda sanado badan inaan ku daro kaalinu ku lahay, waa wada sheekeysane, diyaaran ahuu ka dhawaajiyay mar kale iyo chapter cusub iyo taariikh inaan kooxda la gaaro. Marka Foden waa inuu hadda bandhig fiican la imaadaa si qaranka loogu yaraa. Weliba xitaa Manchester City waxay u arkaan Foden kuwa aasaasiyaasha kooxda, waa sababta rag waaweyn ay meesha ka baxeen sida John Stones oo kale iyo Bernardo Silva oo tobanaan sano kooxda joogeen iyo Pep Guardiola. Waa qasab marka in la heystaa ciyaartooyda way aragga eh. Foden wuxuu ka mid yahay kuwa way aragga kooxda sii caawin doona. Marka nasiib wacan Ingiriiskan leenahay oo la rajeynaya inuu kaalinsa qaadan doono, sidoo kalena bandhigiisa uu soo ceshan doono. Saaxiibayaal, akhyaare, Chelsea Football Club akademiyada Man City waa kasoo qaraabteen. Maalin dhexaasna maqaalka waa ka sheekeynanay ciyaartooy, lix ciyaartooy iyo ka badan hadda kooxda ku sugan akademiyada Man City kasoo qaateen. Weliba FA Cup Youth League mu ahaa oo caan oo 2020 iska hor imaadeen Chelsea, 3-2 looga qaaday. Raggii shabaqa gaar Rogers iyo Palmer oo xilligaas City akademiyada ka tirsanaa maanta Chelsea wada joogaan. Waxaa kaloo cajiib ah ciyaartooyda hadda Chelsea joogaan oo Man City akademiyada dabcan kasoo baxeen, sida marka la fiirsho Palmer oo kale, Liam Delap, Rogers, waxaa raggaas kaga baxday keenistooda 300 milyan oo pound kaga baxday iyo kuwo kale. Saa darteed kooxda Blues waxaa leeyahay dabcan waxay u aragtay akademiyada Man City inay tahay tan ugu fiican Yurub oo idil, waana sax, sababtoo City ciyaartooy badan ee barbaaraysa way celin waase, kuwii baxo magaalkii kasoo qaateen iyo kuwo dabcan akademiyada City kasoo dalaceen Chelsea gateen. Waxaa tusaalaha ugu weyn noqonayo ninka world class playerka Cole Palmer ama Ice Cold. Haddana saaxiibkiisna waa keen, Rogersna waa keeneen. Afar ciyaartooy oo hadda kamid waxaa leeyahay lix ciyaartooy oo hadda Chelsea joogto, xitaa haddii lagu daro Tosin oo kale, Romeo Lavia lagu daro iyo kuwo kale, waxaa jiraan akademiyada kooxda Man City kusoo barbaareen, meelo kala duwan aadeen, laakiin ugu dambeyntii waxay ku midoobeen xerada tababarka kooxda Blues. Dhinaca kale Chelsea xerada Cobham Training Ground ayadan xitaa waxay leeyihiin akademiyo caan oo ciyaartooy kasoo baxaan. Hadda waaba ku numberka waaba ku yaraadeenbo ragga soo dalacay. Chalobah kale waa socdo, jalba ka jalba waa tagaa, Reece James oo kale joogo, dad yaroo kooban. Numberka afar ciyaartooy kusoo hartaa le oo Chelsea akademiyada kasoo dalaceen waxaaba ka badanbo akademiyada Man City kuwa kusoo barbaareen. Taasoo waxaa le marka Chelsea aaminsan tahay inay akademiyada City ay tahay tan ugu fiican Yurub, waana sababta keentay ciyaartooyda akademiyada Man City kasoo baxeen in 300 milyan oo pound ay ku qarash gareeyeen. Sida muuqato waa 300 million pound ay ku qarash gareeyeen akademiyada kooxda Man City rag kasoo baxeen. 117 milyan oo pound lacagtaas ka midane Rogers lagu keenay dhowaan Aston Villa looga soo qaaday. Xabi Alonso.
Wuxuu aaminsan yahay in ciyaartooydan kooxda Chelsea joogaan sida saxda uu kaga faa'iideysan kara, gaar ahaan Rogers iyo Palmer haddii iskaashadaan 100% kooxda anfici doona. Palmerne 40 milyan oo pound ugu fadhiyaa. Liam Delap oo kale akademiyada Man City kasoo baxay, laakiin dhinacaasi Leicester ay kasoo qaateen saa ka warqabno. Asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii uu keensaday Enzo Maresca. Waxay ka dhigantahay Rogers iyo Palmer iyo Delap saddexdooda 190 milyan oo pound kaga baxday Chelsea inay keenaan. Waxaa joogaan oo kale kooxda Romeo Lavia, Jamie Gittens iyo Tosin Adarabioyo oo kulligoodba akademiyada City kasoo baxeen, taasoo lacagta guud ee Chelsea kaga baxday keenista ciyaartooyda City ay noqonayso 300 milyan oo lacagta poundka ah. Hadda Chelsea ayaa ku sugan oo dabcan akademiyada Blues kasoo dalaceen Captain James iyo sidoo kale Levi Colwill, waa labada ugu muhiimsan akademiyada kooxda kasoo dalaceen. Josh Acheampong kaas maba la ogna jooga in kale, iyo Trevor Chalobah asigana waa socdaa. Afar ciyaartooy akademiyada Chelsea kasoo dalaceena kooxda joogaan, halka akademiyada Man City raggii kusoo barbaareen lix kamid ah ay joogaan kooxda Chelsea. Waxaa marka sheekadan ka fahmi karnaa Chelsea talentiga City ee akademiyada way aaminsantay, ugu dambeyntiina si fiican kaga soo miro guratay, waa u badantay inay kasii faa'iideysan doonto. Halkaas sheekada markay marayso, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, kiiskaas waa xiraynaa. Majalada canka L'Equipe waxay soo daabaceen, dhaheen Alonso shaqa u taala, sababta ee kooxaha Premier League marka la fiirsho naadiga squadka tirada ugu badan haystaan waa Chelsea. 38 ciyaartooya Blues u diiwaan gashan oo soo report gareynayaan, maadaama fasaxyadii pre-seasonkii waxaas ay dhamaadeen. 38 players laga rabaa Alonso inuu kala xaliyo oo kala hurgufo. Alonso culays kuma hayaan, sababta horuu maamulka ugu sheegay ciyaartooyda uu rabo iyo kuwa uusan rabin, laakiin 38 first team players massive ahbo, sababta 26 ciyaartooy ka badan ninkan uma baahna. Waxay ka dhigan tahay tobana dheeraad ku eh, 10 ciyaartooy dheeraad ku eh. Walle waxaa waaye Alonso shaqa u taala waa Chelsea, waa raggan tirada ka bateen. Marka kolley asaa kala xalin doona macalinka sida muuqato. Waxaa la sheegay markii la fiirsho ciyaartooyda Europe oo top 5 league waa naadiga squadka ciyaartooyda ugu badan haystaan, maadaama 38 ciyaartooy ay haystaan. Waxaa kusoo xigto Spurs markii Premier League laga hadlayo, oo ayagana haystaan, saaxiibayaal, 37 ciyaartooy haystaan oo u baahan squad trimming inay sameeyaan oo aad iyo aad u yareeyaan sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Blues ciyaartooydan inta badanba waxay u badan yihiin kuwo oo iskaarde ah oo aan loo baahnayn, ama ay ku maqnaayeen, waa socon waayeen, kuwa kooxda joogaan banjar ay ku noqdeen, naadiga imbalance ay ku yihiin. Waxaasoo idil marka waxaa laga rabaa ninkan odaga laga rabaa inuu xaliyo se u badan tahay. Waxaa laleeyahay Nicolas Jackson oo kale, David Datro Fofana amahay kasoo laabanayaan. Weerarkaas hadda wax u baahan male, macalinka kala xalin doono kolley. Sidoo kale waxaa joogaan João Pedro iyo Liam Delap iyo Emegha iyo yarkii Magui, ayagana kooxda hore u joogan. Xalay ka rabaa marka intaasoo weerar oo qashin ah waa inuu wax kala xaliyaa Alonso. 25 ciyaartooy kolley Premier League markuu bilaabanayo loo diiwaan gelin doonaa, asigaa laga raba marka inuu wax kasoo dhex xulo waxaan tirada badan uu iska yareeyo. Qadka dhexo kale Caicedo iyo Enzo iyo Rogers iyo Palmer, raggaas waxaa waa lama taabtaan waaye. Lavia iyo Dieri Essugo ayagana xilli ciyaareedka wax badan ma dheelin, inkastoo hadda ay sii joogi doonaan. Waa sababta xitaa Andre Santos loo kaashsa ka warqabno. Meesha ugu badan oo jiqda ah oo qashinka wada buuxaanba waa difaaca waayba. Waxaa joogaan Fofana iyo Sarr iyo Adebayor iyo Badiashile iyo Colwill iyo Cucurella, kooxda waaba ka tegay, iska dhaaf. Waxaa sii jooga Aaron Anselmino, Disasi, Ballesteros kooxda imaaday, Reece James, Malo Gusto, Josh Acheampong. Waxaasoo idil waxaa laga rabaa inuu Alonso almost sideed ciyaartoy kasoo reeb. Tiro badan kuwo perfect ku jiraan, laakiin rag badan waxaa jira Chelsea waa taqaan idinkaa shaqshaqaysin kolle. Waxaan shaandhee wixii laga horgufi karo ha laga horgufo. Goolhayaasha kusoo hareen Gabriel Slonina waxaa waa xilli ciyaareedka hore ama waxaa joogo Robert Sanchez iyo Filip Jorgensen. Waxaa kusoo haray Penders, asigana Penders malla ama wuxuu kula joogay Strasbourg xilli ciyaareedka hore. Gabriel Slonina iyo Sherman Low ayagana waa joogaan. War meesha ummada joogta ilaa meel kastaba Chelsea saan jiq waa. Inta fiiri, inta fiiri, goolayaasha, difaaci, qadka dhexe, weerarka, 38 ciyaartoy joogaan, laakiin Alonso asaa wixiisa kala reeban doona. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, macalinka la shaqeeya, wixii la diri lahaa, wixii la reebi lahaa idinkaa la rabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Pep Guardiola kiiskiisa wuxuu gaaray dowladdu gaaray, in the office of the Italian government uu gaaray. Prime ministerka haweeney Talyaaniga ka hadashay, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga ka hadleen, baarlamaanka la horgeenayaa. Pep wuxuu u baahan yahay qaraar ansixintiisa, sababtoo ay mushaaraadka u rabaa almost 20 million euro waaye. Packagekaasna ma awooda inay baxshaan FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Waxayba dhahayeen bocointa oo 8 milyan, 10 milyan rabaa, waxaa la dhahaa kooxaha Serie A-da naga kaba. Saa darteed waxaa la sheegay budgetka oo miisaaniyadda dowladda lagu dari doonaa Guardiola, baarlamaanka la horgeynaa mushaaraadkiisa, waa lasoo ansixinaa, dan kadib asaa maamuli doona. Walle waa la isqabsan doonaa Talyaani oo xildhibaane iyo dadka canshuurta laga qaada lacagtooda Pep la siinaa. Markaas waxay noqon doontaa qof walbo buug iyo qalin la soo baxaa, muxuu Pep noo qabtay? FIGC ga marka waxay anaga ma awoodno. Maldini iyo Leonardo Pep Guardiola la soo hadleen, Pep projectigan wuu aqbale, diyaar u yahay, arrinka serious waa, saaxiibayaal. Saa darteed marka Maldini iyo waxay Leonardo waxay u keeneen madaxweynihii dire u keeneen Malajo oo.
Oo xiriir kubadda cagta Talyaaniga maamulo. Ninka odaga 20 rabaa. War 20 intay ka keenayna? Dowladda ugeeya dheen, dowladda laga raba inay baxshaan, sababta wadanka qaranka ciyaartooyda u ciyaaraan, qaranka in la soo celsho. Marka hadda waxaa leeyahay Guardiola kiiskiis waxaa la geeyay Office of Prime Minister la geeyay, dabcan haweeneyda Talyaaniga maamusho, Giorgia Meloni. Gabadhaana aad u taageertaa Pep Guardiola. Sidoo kale waxay ka mid tahay iconiska ama dadka Yurub ugu saameynta badan dhinaca siyaasadda. Marka Meloni oo siyaasadda Yurub haysato, Guardiola haddii qaranka loo dhiibo, waxay u aragtaa extra attraction in Talyaaniga soo jiidashada iyo saameynta ay sii badanayso. Sidaa darteed marka baarlamaankii horgeynaysaa motion buu dhahay: haye, ninkaanan keenay qaranka saddex World Cup ciyaaranaan soo celinaynaa. Markii la fiirsho, Zidane Faransa loo dhiibay, Jarmal kalooba qabanaya, maxaa rabtiinimayo? Brazil Ancelotti wado. Adduunka saan wax ula qaybsano, isaga dhicino. Guardiolan keena, mushaarkana xiriirka ma bixin karaan, budgetka dowladda lagu daro 20 milyan oo euro sanadkii. Marka sheekada meeshaas ay maraysaa, very exciting waa Pep sida Talyaaniga ee serious ugu yihiin kiiskiis. Sports waa ka gudba, marka xafiiska siyaasadda uu gaaro ugu sareeya Talyaaniga laga maamulo, dan baarlamaanka la geynaa, waa lasoo ansixinaa mushaaraadkiisa. Marka bal aan sugana, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa France Football iyo L'Equipe. Waxay leeyihin, weliba gaar ahaan L'Equipe oo kamid ah shabakadaha ugu saameynta badan Ballon d'Or-ka saameynta kule, waxay leeyihin: why not, maxaa diidaa Mbappe inuu qaado? Sababta individual performance aan caadi inuu sameeyey, goolalintii World Cup ku qaaday, goolalintii La Liga qaaday, European Golden Shoe. Ninkan waxay dhaheen goolashu dhalinaya waali waaye. Why not Mbappe aan loo siinayn, dabcan dhaheen, Ballon d'Or oo kaliya loogu meereysanaa kuwa titleska qaado? Taariikhda waxay dhaheen Ronaldo soo qaadan karnaa, Luis Figo soo qaadan karnaa, kuwo badanoo waxaa jira, waxay dhan ayagoo aanan dabcan qaadan koobab, wacdaraha individualka shakhsiyan ee dhigan ku qaateen Ballon d'Or. Maxaa diidaya dhan wiilkeena marka Mbappe in la siiyo? L'Equipe marka baasha waaba qabiileen sida muuqato. Abaalmarinta France Football ama Ballon d'Or ka dhawaan la bixin doono midda 70aad ay noqon doontaa. Mbappe marka haatan waxayba leeyihiin bo L'Equipe oo kamid ah shabakadaha ugu saameynta badan: why not ninkan odaga aan loo siinin? Sababta wacdarihiisa innaba caadi ma aha. Waana dabcan abaalmarin qaas, waa midii 70aad la bixin doono oo ay noqonayso bisha October la qabanayo. Marka waxay soo qaateen oo kale sanadii 2000 Luis Figo, asoo sanadkaas wax kooba aan qaadan, individual brilliance, shakhsiyadiisa bandhiga uu sameeyey iyo lacagtii qaaliga Real ku gateen, waxaas yaa keentay in dabcan Figo Ballon d'Or la siiyo. Sidoo kale 13 sano kadib waxay dhaheen Ronaldo waa dabcan CR7 waxba aanan qabanin, 2013 saddexleydii uu ka dhashay dabcan Sweden oo Portugiiska World Cup usoo saaraa, waxaa la siiyaa dabcan ha qaato Ballon d'Or goolashiisii wixiisii. Hadda waxay leeyihiin marka L'Equipe sewa ninkan hala siiyo. Mbappe maxaa loogu diidaa taageen? Sababtoo ah iskoorada uu sameeyey iyo goolasha shabaqa gaarsi waxba lagama qaban kareen, ha lagu dhajiya. Marka Faransiiska baasha waa qabiileen, haddee waxooda siistaan ayaga iskale. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibta, laakiin dood macquula meesha soo saaray majalada caanka ee L'Equipe, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qaybka dhanka markaan fiirino Federico Valverde, tababarka Real Madrid kusoo laabtay, fasaxiisa Yuruga usoo dhamaaday. Yarkan wuxuu sheegay inuusan sugi karin la shaqaynta macalin Xabi Alonso. Weliba waxaa lasoo bandhigay asigii aaraa la shaqaynta macalinka aan dhehe Jose Mourinho. Alonso maskaxdeeda ku dambeeyay. Alonso waa hore ninkaas tagay, hadda Chelsea joogaa. Wuxuu dhahay: waxaan aad iyo aad u sugaa inaan Jose Mourinho wax badan ka barto, maalin kasta aan dhageysto, talo kasta aan ka qaato. Weliba wuxuu dhahay dabcan every second, every minute, second kasta iyo minute kasta oo tababarka aan wada joogno wax kasta aan wadaagi doonaa, sida uu sheegay, laga bilaabo maanta. Marka wuxuu leeyahay faa'iideeba ii tahay inaan Jose Mourinho ka hoos shaqayn doono, sida Valverde uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka markii aan soo qaadano oo uu dhahay xilli ciyaareedkan wuxuu ka duwanaan doonaa kiina soo maray. Labada sano ugu dambeysay Real koob ma qaadin. Seasonkan wuxuu leeyahay saansaanta iyo isbedelada dhacay seasonkii koobabka waaye, anigana waxaan ku faani karaa inaan qayb ka aho kooxda Madrid, sida uu ka dhawaajiyey. Isla sheekooyinka Real Madrid waxaa qaybka, saaxiibayaal, ninkii Rodri waxaa ku dhageysanaya madaxweyne Florentino Perez. Rodri si cad u sheegay inay riyadiis ay tahay ku biiritaanka Real Madrid, xagaagan uu rabo kooxda Real inuu ku biiro. Tusaale cadna wuu keenay inuu jecel yahay ku biiritaanka Real, laakiin ilaa hadda Florentino Perez aan laga haynin go ahead inuu dhawaayahay Rodri waa ku qaadanaynaa Man City la hadlaynaa. Sababto Perez ninkan qorshaha hore ugu jiray, laakiin waxaa dhacday in Rodri wakiilkiisa uu la heshay ninkii Riquelme ahay oo Florentino Perez ee doorasho isku haysteen. Kadib Rodri wuxuu qayb ka ahaaba ninkii laga guuleystaa miiska kan oo Rodri anaa keenaya dheh. Sidaasuu Florentino Perez Rodri kaga gaabsaday. Hadda Rodri asagoo dabcan laacibka adduunka World Cup ugu fiican qaatay, koobkii adduunka soo qaatay oo dhahay Real rabaa, haddana Florentino Perez uma jawaabo, shib uu ka yahay, sababta wuxuu ogyahay wakiilkiisa in ninka hore uu la saftayay. Saa darteed marka it's up to Perez. Hadduu Perez uu aqbalo kiiskan wala process galanaya dhag, Rodri wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid. Dhinaca Man City maxaa iska bedel dhankooda? Wax iska bedela male. Rodri waa hogaamiyahooda, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, heshiis dheer uu meel u dhigay. Hadduu raalli ku yahay heshiiskaasoo saxiixa, hadduusan raalli ku yahay uu baxayna lama dhibaayo. Kooxda aragta cancel waa laga gadaa, naadigaas lala xaajoona.
Lacagta heli karaan laga qaadana. Marka it's up to, waxaa leeyahay, Rodri iyo Real jawaab inay siiso, albaabka ay ka furaan. Baba Perez domar albaabka xirta bis waa. Marka aan suganaba hadduu ka furaayo, laakiin kiiska halkaas ayuu, saaxiibayaal, ee maraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii Newcastle waa xanaaqeen, waxayna sheegeen inaysan fahmi karin habdhaqanka kooxda Arsenal, markaana ay rabaan 80 milyan oo pound lacag eh hanaanka ay ku fasixi karaan oo keliya kabtankooda Bruno Guimaraes. Wixii ka hooseeya lacagtaas kuma fasaxeen ay ka dhawaajiyeen, sida haatan The Athletic ee daabacayso. Waxaa jirtay 24 saac ka hor inay soo bilowdo sheeke ah Arsenal wadaxaajood waxay la bilaabaysaa kooxda Newcastle, laakiin aasaaskii kama tilaaban. Arsenal dadka waa dhiman yahay, waxay ku leeyihin waan wada hadlaynaa. Haye, maxaan ku wada hadalnaa? Lacagtii ayaantii aan wakiilka usoo gudbi, dalaalinta aan soo gudbin, lixdankeed ka badan meena ma wada hadlayna, dhaafaa la nimayo. Haddaa lacag haysiin, 80-ka milyan oo pound keena, waa idinka gadeen. Laakiin waa wada hadlaynaa iyo diyaar noqdi iyo maxaan ku wada hadalnaa markii la dhaho, waxay taagan yihiin lixdankeena waxba iskama bedelo. Marka Newcastle waa xanaaq, waxay taagan yihiin ciyaaryahankeena ma baxayo, hadduu baxayna pricekiis waa 80 milyan oo pound, ma ka baxsan kartin, haddii kale nagu kala wada. Marka Arsenal aada loogu adkeenaya sida muuqata, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Charles De Ketelaere oo World Cupka Belgium hogaaminaya, goolo fiican shabaqa gaarsiiya, Atalanta ka tirsan. Haatan FC Bayern Munich yarkan soo doonan, sida haatan Football Italia ee daabaceyso. World Cupkii shan kulan uu ciyaaray, saddex goolo shabaqa gaarsiiya, hal caawin uu sameeyey. Bandhig fiican yarkan uu sameeyey wiilkii hore ee kooxda Milan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale Football Italia pagekeeda lagu soo daabacay, Atalanta waxay diyaar u tahay qiimo kastoo ka bilaabanaya 50 milyan oo euro in ay wiilkan ku fasaxeen. FC Bayern Munich ayaana kamid ah kooxaha dabagal gaara ku hayo, isdhahayaan yarkan ka faa'iideysta, mustaqbal fiican uu leeyahay. Atalanta waxaa waa koox wax gadaysa leh, maadaama Ederson u gadmi waaye, hadda waxay rabaan ninkan inay kaashaan, sida warbixintan lagu sheegay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Liverpool ayaa diyaar u ah ama ku kalsoon inay ku garaaci karta Arsenal loolanka loogu jiro Bradley Barcola, sida The Sun pagekooda dabcan ciwaanka weyn ay saarteen. Waxay dhaheen kooxdu hogaamiyey Andoni Iraola waxay diyaar u yihiin lacag kasta oo Paris ay sheegatay inay ku garaacaan Arsenal si ay u gelshaan booska Maxamed Saalax uu baneeyay. Waa ka warqabnaa Barcola ciyaantan waxaa looga gaabsaday howlihii World Cup waxaasa socday. Hadda World Cup waa dhamaaday, fasax uu ku maqan yahay. 3 iyo toddobaad socota ninkan inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaro rabaa. Hore uu ugu cadeeyay Paris inuusan sii joogin. Liverpool iyo Arsenal isku haystaan, laakiin Liverpool 100% ay ku kalsoontay inay Barcola Arsenal ku garaaci karaan, sidoo kalena ay bixin karaan 100 milyan oo lacagta poundke. Inkastoo Arsenal xanaaqsan yihiin oo laga soo dulqaa Rodgers, waxaan ka cabsanaa Liverpool in la garaaco, laga dulqaado, laakiin haddii lagu daro tan Arsenal niyajab weyn ay ku noqonaysa, sababto ee Rodgers in muddaa rabeen waa laga dulqaaday. Haddii Barcola lagu daro dhibaatay noqon doonta. Marka Liverpool kalsoonida ay muujinayso, let's wait, aan sugano. Parisna dana ugu jirta labadan kooxood ee super powerska Premier League hadday xifaaltamaan, ninkan lacagta ay ku rabaan 100 milyan oo pound ka badan way ku heli karaan. Barcola waa 23 jir, qandaraasku Paris kula jiro 2 sana kaga dhiman. Kooxdaana wuxuu kaga soo biiray dhinacaasi. Marka la fiiriyo ninkan kooxdan, waxaa waa inta uu joogo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Bedelkiisana waa u diyaarsan yahay, sababta Maghnes Akliouche oo Monaco ka imaanaya soo qaadanayaan, 43 milyan oo pound ugu fadhiya. Marka it's up to Liverpool, waxa isla boodboodayaan sida muuqato iyo sida hadda lasoo daabacayo Arsenal midkii qaadan doonto. Dhinaca kale FIFA si rasmi usoo bandhigtay Dream X11 ama 11-ka ciyaartooy ee lagu riyoodo World Cupka, taageerayaasha codeen online-ka, ayadoo Bellingham iyo Messi, Mbappe iyo rag badan ay kasoo muuqdeen kooxdan ee FIFA soo saaran oo 11-ka ugu wanaagsan taageerayaasha codeen, laakiin official announcement oo FIFA kasoo baxda waay. Goolayaa waxaa loo doortay Vozinha oo Cabo Verde goosh u qabto, Lisandro Martinez iyo Upamecano, Cucurella iyo waxaa waay Pedro Porro difaacyada laga dhigay, halka qadka dhexe Olise oo assist ugu badan sameeyey, Bellingham iyo Rodri laga dhigay raggii World Cup ugu fiicnaa. Dhinaca weerarka Haaland, Mbappe iyo Messi ayaa laga dhigay sida muuqato. Tiimkaas lasoo doortay. Harry Kane oo kale hawada lagu cuno ma uusan soo gelin. Ee ra'yigiina ka dhiibto waa ragga taageerayaasha codeeyeen oo ay FIFA soo bandhigeen, lagu tilmaamay inay yihiin kooxdii ugu fiicneed World Cupkii dhawaan soo ilaaday, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka Karim Adeyemi oo Barcelona kusoo biiray ayaa rabay inuu qaato nambarka 27aad inuu xirto, laakiin sharciyada La Liga Spain diiday, sababtoo inuu nambarkaas mid ka duwan uu qaataa. Yarkan Borussia Dortmund uu ka imaaday, waxaynu kusoo qaateen Barcelona 27 milyan oo toos u baxsheen, 2 milyan gadaal ka bixin doonaan, almost 29 milyan oo euro kusoo qaateen. Haddaba sharciyada cusub ee La Liga Spain waxay dhigaysaa number 1 ilaa number 25 la ogolyahay 25-ka ciyaartooy ee kooxda diiwaangelinta ah. Nambarka 26aadna reserve laga dhigaa keed, haddii dabcan kooxda Barcelona B ama naadiga labaad ciyaaran laga soo dalacsiya la siiyaa. Marka number 27 qaadasho maba ugu jirto waxaa leeyahay. Marka ninkan nambarka uu xiisanayo ma qaadan doono, guddoonka La Liga Spain ma ogolo, sida haatan warbixintan lagu soo daabacay. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas akhyaar soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.